Salaamu calaykum. Tradingka crypto bishii meeqa lacaga laga samayn karaa? Sidee loo bilaabi karaa? Maxaa loo baahan yahay? Imise bilaa lagu baran karaa? Dhammaan su'aalahaas iyo wax walba oo la xiriiro tradingka crypto ayaan muuqaalkan ugu hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Mar kale waxaan ka hadli doonaa sida loo trade gareeyo cryptocurrency. Muuqaalkan ma kugu bari doono sida loo trade gareeyo, balse waxaan kugu bari doonaa wadadii aad u mari lahayd tradingka cryptocurrency iyo sidii aad u noqon lahayd trader sax ah oo cryptocurrency ka shaqaysan karo. Marka la joogo cryptocurrency, mid kamid a waxyaabaha uga faa'iido badan yahay forexka waxaa ka mid ah inuu yahay suuq aad ogtahay xilliga uu kici doono, sidoo kalena aad sii ogtahay xilliga uu hoos aadi doono, ayna jiraan waxyaabo badan oo aad suuqa ku falanqeyn karto, keliya aan ahayn fundamental analysis iyo technical analysis. Forex waxaa lagu falanqeeya inta badan waa fundamentalka iyo technicalka, balse crypto waxaa jiro analysis ayaa jirta. Crypto markaad trading samaynayso, fundamentalkii, technicalkii, sidoo kale sentiment analysiskii, saddexdaas ayaad ku falanqeynaysaa cryptocurrency. Muuqaalkan marka waxaan rabaa inaan uga hadlo sida aad u noqon karto trader saxa, inta lacag ay bil kasta aad ka samayn karto, halka aad ka baran karto. Saddexdaas qodob ayaan diiradda saaraya. Marka koowaad waxaan ka bilaabayaa imise lacag ayaad ka samayn kartaa tradingka cryptocurrency. Haddii aan kuu sheego lacagta aad ka samayn karto tradingka crypto, mar kasta horta waxay ku xiran tahay lacagtu lacagta adiga aad ku trade garaynayso oo capitalkaaga ah ayay ku xiran tahay. Sidoo kale waxay ku xiran tahay percentageka bilaha ah ee aad hesho. Tusaale ahaan oo kale, bishii waxaad heshaa, kasoo qaadbo, 20%, 50%, 100%. Yacni bil kasta faa'iido intee leeg ayaad, percentage intee leeg ayaad heli kartaa, sidoo kalena lacag intee leeg ayaad bil kasta ku trade garayn kartaa. Marka labadaas qodob ay ku xiran tahay. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad hadda tradekan aan sugayo waxaa waaye coinkaas la yiraahdo Cardano waaye. Okay, marka halkaas taga ayaan sugayaa oo halkaas shift laga sameeyo. So percentageka marka aan sugayo inuu ii dhaqaaqo waxaa waaye 3%, 3.64%. Sidoo kale haddii aan khasaarano waxaa waaye 1.23% waaye. Okay, marka faa'iide intee la-egaa laga samayn karaa? Tusaalahan oo kale, 3.6% oo TP ah, qofkii lacagtiisu ay tahay $1000, waxay noqonaysaa $36.04 ayay noqonaysaa oo faa'iida. Haddii khasaaro lagaaga dhacana waxaa waaye $12 ay noqonaysaa haddii khasaaro lagaaga dhacana. Tusaale, marka qofkii $1000 ku trade garaynaya lacagtiisa faa'iidadiisu waa intaas. Qofkii marka ku trade garaynaya 5000 waa imise faa'iidadiisu? Qofkii 5000 ku trade garaynaya faa'iidadiisu waa lacag $150 kor u dhaafayso. Qofkii ku trade garaynaya, kasoo qaad, $10,000, faa'iidadiisu waa lacag $360 ah. Khasaaradiisuna la soco, waa $120 waaye. Marka mar kasta waxay ku xiran tahay lacagta aad ku trade garaynayso. Mar kastana waxaan kuu sheegaa, uma baahnid percentage badan inaad hesho, balse waxaa u baahan tahay inaad hesho capital badan ama lacag badan. Tusaalahaan oo kale, $1000 ninka ku trade garanayo iyo ninka 10,000 ku trade garanayo, waxaa faa'iido badan soo xaraynaya ninka 10,000 ku trade garanayo. Inkastoo mar kasta ay ku xiran tahay aqoontii, uusan loo baahnayn keliya lacag, sababtoo dad badan oo lacag haystaa jiro laakiin aqoon aan u lahayn. Marka waxaan rajeynaya mawduuca dhinaca lacagta oo faa'iida laga sameyn karo inaan isla fahnay, oo ay ku xiran tahay laba mid: kow, percentageka; labo, capitalkaaga intaa la eg tahay. Labadaas ayay ku xiran tahay. Khasaaraduna labada ayay ku xiran tahay, oo qofka 10 ku trade garaynayo iyo qofka 1000 ku trade garaynayo isku khasaaro ma ahan. Marka taasna inaan isla fahnaa rajeynaa. Marka su-aasha labaad aan u imaado ah: imisaan ku baran karaa crypto trading? Yacni crypto trading markay timaado barashada, horta trading inaad barato waqti ma qaadanayso. Waxay qaadanaysaa muddo adiga bil ilaa 2 bil ilaa 3 bil ugu badnaan ayay qaadanaysaa inaad barato technical analysiska ama taxliilinta farsamada suuqa. Fundamentalka waa wax iska fudud, sentiment analysiskuna waa wax iska fudud oo aan adkayn, balse technicalka ayaa ah meesha xoogaa yara adag, laakiin ayada xataa ma adko haddii dadaal aa bixiso. Technicalka lagu sheegaya horta waa chartskan. Hadaa kuu sheego technicalkana lagu sheegaya waa chartskan. Waxaa jira istiraatiijiyado badan oo aad baran karto, sida price action oo kale, market structure oo kale, istiraatiijiyad la yiraahdo, inkastoo loo badnayn, sidoo kale ICT oo kale. Marka istiraatiijiyadu way badan yihiin. Marka barashada markay timaado waa taas, dadaalka ay ku xiran tahay, balse midda loo baahan yahay muhiimka ah inaan kuu sheego waxay tahay barashada inaad tradingka taqaano, si loo trade gareeyo aad taqaano. Wax ka muhiimsanaa jiro, waa experiencega ama khibradda aad u leedahay suuqa, sidoo kale psychologigaaga, sidoo kale risk managementigaaga, dadaalka aad sii bixi doonto markii yani suuqa sidaa u wajihi doonto. Waxyaabo badan waxaa jira technicalka ka muhiimsan oo qof bini aadan oo ku bari karo uusan jirin, ilaa inaa adigu Barta maahane. Marka waxaan rajeynaya qodobkaas inaan isla fahnay, muddada lagu baran karo iyo sidoo kale wax lagaga baahan yahay. Waxa ugu muhiimsan marka halkan la joogana waxaa waaye, ma ahan aqoontan aa u leedahay chartskan iyo sida u shaqeeyaan, balse waxa ugu muhiimsan waxaa waaye khibradda ama experience aad u leedahay, iyo sidoo kale dulqaad intee leeg ayaad u leedahay inaad sugato fursadda uu suuqu ku siinayo. Okay, hadda aniga trade halkan ka sugaya, tradekaas ilaa halkaas uu tago ma qaadanayo, ama halkan inta hoos loo tago waa in shift lasoo sameeya oo halkan ay noqotaa MSS, halkan highga inta la qaado, kadibna halkan ka qaato. So marka dulqaada lagaa rabaa. Marka qodobkaas waxaa rajeynaya inaan isla fahnay. Qodobka kale ee aan ka hadlay waxaa waa halkeen ka baran karaa. Haddii aad rabto marka inaad barato tradingka, waxaan kaa caawin karaa inaad si 100% u barato tradingka muddo yacni 3 bil ilaa 4 bil aadna kusoo bixi karto adoo trader buuxa oo suuqii yaqaano. Markii aad website-kii timaado, waxaad arki doontaa courseka tradingka. Ma lacag badna runtii ka dhalinyaraha marka loo fiiriyo, xitaa haddii markasta caawinaad u baahan tahana waa iga helaysaa. Marka keliya course la duubay wax ma kugu tarayso, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dadaal intee leeg ayaad ku bixinaysaa inaad trading noqoto, sidoo kalena waqti intee leeg ayaad suuqa siinaysaa maalintii. Ayadana muhiim waaye, sababtoo ah qofku wuxuu rabaa inuu trader profitable noqdo asagoo waqti badan ku bixinaya suuqii, dulqaad badanna aanan sameynayn. Marka waxyaabaha ugu badan ee dadka niyad jabiya waxaa kamid ah in khasaarada koowaad markay la kulmaan ee tradingka ka cararaan, sababtoo ah tradingku marka koowaad waa khasaare badan yahay. Ama marka koowaad qofka waxaa laga yaabaa inuu faa'iido ku bilowdo, kadibna ugu dambeyntii uu suuqiiba ka cararo oo ka niyad jabo. Marka waxaan rajeynaya saddexda qodob inaan isla fahnay, si aad ku noqon karto trader, lacagta aad ka samayn karto, meesha aad ka baran karto. Marka suuqan tradingku waa mid habka labaad ee ugu weyn looga shaqaysto. Haddii aadan suuqan trade garayn karin, runtii waa laga fiican yahay dhihi karaa, sababtoo ah investment business kuma halay karo. So website-keyga markaad timaado, courseka tradingka waa tana. Courseka waxaa waaye tan waa bilow ilaa dhamaad cryptocurrency oo 120-ka. Waa kana courseka tradingka, kan ayaad ku baranaysaa. Coursekan waa kan koowaad oo basic ah. Marka bilow markaad ku dhufato, si toosa ayaad waxa u heli doontaa xogta courseka. Markaad rabto inaad courseka si toos aan kaaga diiwaan gelin, waxaad igala soo xiriiri doontaa nambarka WhatsAppka. Marka trading haddaadan aqoon crypto waa ku sirantaa dhihi karaa, sababtoo ah tradingku waa habka ugu fiican ee yacni faa'iido 3 bil, 2 bil ama hal maalin xataa gudaha aad samayn karto. Dhammaan casharada courseka waa kuwana. Marka qof kasta oo rabo hadduu diiwaan gelin karaa, waana ka caawin karaa sida uu ku noqon lahaa trader buuxo, suuqana ka shaqaysan karo. Suuqan xitaa haddaad tradingka ku fashilanto, tradingku asaga wuxuu leeyahay qeybo kala duwan ama dhinacyo kala duwan oo looga shaqaysan karo. Ma ahan hal dhinac oo keliya. Day trader jiro, swing trader jiro, scalping jiro. Intaas mid kamid inaa yacni fahmi weyso ama aad ku shaqaysan weyso macquul baan. Haddaa scalpinga fahmi weyso, day tradingka fahmi.